Dood cusub ayaa ka dhalatay kursiga oo soo qaatay taliyihii horeetay ee hay-adda sirdoonka NISA Sanbaloolshe, hoob 58 ee deegaan doorashadiisa oo ahaa magaalada Beledweyne. Siyaasiyiinta unduruso kursigaasi ayaa waxa ay sheegayaan in Sanbaloolshe uu sanad iyo 6 bilooday uu kursigaani meel ugu tiirsanaa, hase yeeshee waqti xaadirkani kursigii ayuu ka soo qaatay Jowhar markii xilka laga wareejiyey ee taliyaha hay-adda sirdoonka ee NISA. Su'aalo waaweyn ayaa kursigaasi ku gadaaman oo ah: waa koowe, xaggee markii horeeto kursigaasi uu yiilay? Yaa haystay kursigaasi? Yuu u xirnaa kursigaasi? Lacagihii kursigaasi sanad iyo 6da bilood ahaa yaa qaadan jiray? Haddase yaa soo kursigaasi bannaanka soo dhigay oo mar labaadi soo siiyey taliyihii horeetay ee hay-adda sirdoonka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne? Sababta loo dhigay Jowharna waa maxay kursigaasi? Amuurahaas isdiidan ayaa waqti xaadirkani ka soo baxayo magaalada Beledweyne, wayna isku dagaalsan yihiin oo kursiga sida deegaan doorashadiisa loo geeyey Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, iyo in kursiga la geeyo magaalada Beledweyne ama la geeyo sidii uu marka uu joogay taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Maxaas oo u sheegay in kursigii oo bannaankaasi u dhigay, laakiin aysan jirin cid haba yaraatay kursigaasi aan loo dooran. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Amuurahaasi ayaan doonayaa inaan inaga dabageeyo, maxaa runka ah, maxaa beenka ah. Haddii aan ku hormarno taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, deegaan doorashadiis waa Hirshabeelle, hase yeeshee saddex jeer oo kala duwan ayaa hay-adda sirdoonka ee NISA loo magacaabay. Markii ugu horreysay hay-adda sirdoonka NISA waxaa u magacaabay madaxweynaha waqti xaadirkani xilka jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Markii labaadna xilkaani waxaa u magacaabay madaxweynihii kan ka horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee markaasi kursigaasi waxaa la dhigay Jowhar ayaa lagu soo doortay oo waxaa ku soo baxay Xildhibaan Nuur Iidow ayaa ku soo baxay. Markii saddexaad ee hadda ay tahay taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Markaana kursigaani muddo 16 bilooda ama sanad iyo 6 bilood ayuu kursigaani xirnaa. Gebi ahaanna waxaa laga saaray saxada golaha shacabka ama baarlamaanka sida u taqaaniin. Kursigaani inta uu Sanbaloolshe uu ka maqnaa, lacagihiisa sida ay sheegayaan siyaasiyiinta Xawaadle, waxaa la sheegaya inay qaadanayeen lacagahani oday dhaqameedyada magaalada Beledweyne. Weliba waxaa lacagtani lagu tuhmayaa inta badan inay qaadanayeen odayaasha magaalada Beledweyne ka soo jeeda ee kursigaani sida dhow ula socdo. Hase yeeshee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ah nin inta badan aanan gabanin, afkiisana dheemish ka dhaco. Kursigaana meel ayuu ku tiirsaday. Dadyowga qaar ayaa sheegayo, waxayna leeyihiin kursigaani waxaa meel ku tiirsaday taliyihii horeetay ee hay-adda sirdoonka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, asaga ayaana dib u soo qaatay, waxa uuna doonayaa inuu noqdo wasiir. Kolley lama sheegin ilaa ay haddeertaan wasiirka loo magacaabi doono, laakiin waxaa la doonayaa in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe loo magacaabo wasiir, wasiirkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu doonayo inuu raaligareyn uga dhigo. Waa sida ay sheegayaan wararka naga soo gaarayo Villa Soomaaliya. Hase yeeshee haddii aan aadno kursigaani maxaa loo geeyey Jowhar, waa su-aal weyn. Dib aan ina xasuusiyo, markii kursigaani mar kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo Jowhar la geynayey, doorashadii Jowhar ka dhacday markaasna madaxweyne waxaa ahaa Waare ayaa madaxweyne ka ah Hirshabelle, madaxweynaha Soomaaliyana waxaa ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah. Maxay tahay diidmada marka hadda laga muujinayo in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo xilka jooga deegaan doorashadiisii kursigaani oo Beledweyne ahaana Jowhar looga dhigay, Cali Guudlaawena oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Waare oo hadda uu yahay madaxweynaha Hirshabelle, sababta loo diidayo ayay doonayaan dadyowga qaar ee dhalinyarada iyo uqaasha iyo aqoon-yahanada u badan ee beesha Xawaadle ka soo jeeda. Waxay sheegayaan dhalinyaradan diidan kursigaani in Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee lagu doortay Taliyii horeetay ee hay-adda sirdoonka NISA. Waxaa lasoo warinayaa inay diidan yihiin dhammaantoodba, ayna ka soo horjeedaan in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe mar kale uu ku matalo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ama wararka ka imaanaya magaalada Beledweynena, waxa ay tibaaxayaan in aysan marka horeetaba diidanaayeen Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, hadda laakiin ay mar kale ay diidan yihiin Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kursigaana la doonayey in qof kaleeto la siiyo, walow kursigaani inta badan loo doonayey ama la rabay in la siiyo hogaamiyihii Cali Jeyte ahaa ee magaalada Beledweyne dagaalka ka bilaabay ee la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya qaybta ka ahaa. Hase yeeshee Cali Jeyte kursigan muusan helin, Sanbaloolshena mar labaad ayuu kursiga kusoo laabtay. Su-aasha weyn oo markay isweydiinayaan dadweynaha ayaa ah: kursigaani sanad iyo 6 biloode ayuu meel ku tiirsanaa, yay tahay cidda lacagteeda qaadanaysay? Waa su-aal weyn ay tahay inay dadka fahmaan. Sida la sheegayo, waxaa kursigaani lacagihiisa qaadan jiray odayaasha kursigaani mar walbaba soo siiya, markaasi xildhibaankay u arkaan inay ayaga ay kursiga ay siiyaan. Laakiin markaani waxaa la sheegayaa in odayaashii iyo Sanbaloolshe isku dhaceen, kursigiina Sanbaloolshe uu soo qaatay, sidaana uu Sanbaloolshe uu golaha shacabka uu kusoo fadhiisan doono. Markii golaha shacabka laysku soo laabtana la dhaari doono Sanbaloolshe, sidaasna ugu mid yahay mudanayaasha ka tirsan ee golaha shacabka, nana ah xildhibaan si buuxa sharciyad u haysta. Maadaama Sanbaloolshe oo horaantii ee saddex jeer in ka badan oo xildhibaan uu soo noqday, markaana waxa uu doonayaa in uu masiirka xildhibaannimada uu soo qaatay inuu kula gogortamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale haddii aan fiirino, waxaa la sheegayaa in Sanbaloolshe uu markaani uu doonayo inuu mucaaradka wax la qaybsado, maadaama uu Sanbaloolshe in yar uu kursigaani uu hayay hay-adda sirdoonka ee NISA laga qaaday Mahad Salaad, oo haddana isla Mahad Salaad lagu soo celiyey. Waxaa kaloo lasoo warinayaa in hay-adda sirdoonka NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe markii xilka laga wareejiyey in 3 isbuuc ku dhowaada inaan xil wareejintii lagu dhawaaqin ay madaxweynaha asaga ay ka biyadiisanayeen feelal oo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu gacanta ku hayo, uuna diiday in uu ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Markii dambeetana laga wada hadlay feelalkaasi, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshene uu wareejiyey feelalkaasi. Hase yeeshee wararkaasi ayaa marna noqonayo warar isdiidayo, iskhilaafayo, marna noqonayo warar sax ah oo kasoo baxayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo Sanbaloolshe. Madaxweynaha oo goob fagaaraha ka sheegay ayaa waxa uu sheegay in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu diiday inuu madaxweynaha ka amar qaato, sidoo madaxweynaha wax u rabana uu u fuliyo, maadaama laakiin Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu hay-adda doonayey in asaga loo madax banaaneeyo oo asaga keliya hay-addani sida uu rabo inuu ka fusho ama sida uu rabo inuu u maamulo madaxweynaha ay isku keeni waayeen, sidaasna lagu soo celiyey taliyii horeete ee ka horreeyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ee Mahad Salaadi xilka in loo magacaabo. Hase yeeshee problemka ugu weyn ee markaani laga soo warinaya hay-adda sirdoonka ee NISA ee markaani Mahad Salaad uu ka yahay madaxda, Saadiq John markii laga soo wado halkaasi waxaa loo soo wareeji doonaa gobolka ayaa loo soo wareeji doonaa, Macalin Mahdina halkaasi waa laga wareeji doonaa. Waa wararka ka imaanayo xafiiska Mahad Salaadi sida ay sheegayaan ama sida warar hoosaadka aan helayno. Daawadayaal, dhegeystayaal, inta aan ku kulmi doono barnaamijkan laceena ah ama tabintan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Sidaa u hesho had iyo jeer warbixinada, waraysiyada, dhacdooyinka degdega ah, waxaa kuu muhiima inaad ku xirnaato baraheena bulshada sida Facebook, YouTube. Haddii aad TikTok nooga xiran tahayna waan kaaga mahad celinaynaa. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaa igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.